Marka asxaabey, creamkii wakaasi, insha Allah qurux buu noqday. Marka asxaabey, kusoo dhawaada kana faa'iideysta fursadda qaaliga, insha Allah. Wax uma baahantiidba cream aad iibsatid, adigaa gurigaaga ku samaysan kara, insha Allah. Maasha Allah, waxaan isku daray sidaa idiin soo sheegay koob koob caano ah, 2 malqaacadood oo caano niidooya iyo maxaa la yidhahdaa ingaleydii oo hal malqaacadan ku daray, maasha Allah. Olive oilkii iyo waxaan ku daray iyo coconut oil iyo rose water. Maasha Allah, cream aada u qiimo badan weeyaan. Adigaa yaabi doono quruxdiisa, waa inaga arkaya quruxdiisa. Wejigaaga waxaan ku cadaan ayuu ka dhigay, insha Allah. Lagu soo dhawaado. Iyo vitamin E na waa lagu darsadaa, insha Allah. Vitamin E na waan ku daray. Marka insha Allah lagu soo dhawaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan rabaa maanta insha Allah inaan cream inooga sameeyo saamuunta Dove la yidhaahdo, insha Allah. Waa tani saamuunta, insha Allah, ayaan rabay cream inaan ka sameeyo. Waa tan, waa inoo diyaarin doonaa, insha Allah. Halkan marka waxaan rabaa inaan bilaabo, insha Allah. Halkan distigan aan soo qaatay, insha Allah, koob caano ah. Koobka caanahan ku shubayaa, insha Allah. Waad aragtiin, shooladaan saarayaa cookingka, insha Allah. Marka insha Allah waan tusi doonaa hadduu Ilaaha idhaahdo. Waxaan kaloo aan ku darayaa caano Nido, waa Nido weyaan, insha Allah waan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa in daqiiqdii galleyda ahayd, insha Allah. Marka asxaabay, waxaan sameynayaa maxaa ahayd, saamuunta ayaan ka saaraya, rose water baan ku dari doonaa, coconut, insha Allah. Markaan soo dhameeyo vitamin E baan ku darayaa, insha Allah. Wakaasi, insha Allah, half baan ka samaystay saamuuntii, waa inaga arkaya, insha Allah. Waa shaqada inoo bilaabi doonaa, insha Allah. Caanaha ayaan insha Allah aada u yara karin, insha Allah.
Wakaasi, insha Allah, biyaan dhex dhigtay. Waxaan rabaa markuu yar diiro in aan ku darsado nasha amba galeyda, daqiiqda galeyda laga sameeyo, insha Allah. Markaa kusoo dhawaada, markuu yar diiro waa idin tusi doonaa, insha Allah. Asxaabay, qaado galeyaan ku daraya, insha Allah. Markaasi qaadeer galeeya, asxaabay, insha Allah. Waxaan rabaa qaadadaasi, waxaan rabaa qaadada waa Nido weeyaan, insha Allah. Caanihii buudarkii weeyaan, insha Allah. Laba qaadaa baan ku darsanaynaa. Wakaa, waa buudarkii Niidooga ahaa, insha Allah. Markaasa ula socda, insha Allah. Cream baan ka sameysanaynaa, yaro walaaqayaa, sidaas ula soconayseen, insha Allah. Aniga arkaya, waxaan ku daray qaado, laba qaado caana iyo qaado galeydii, insha Allah. Waa cream aada u fiican, insha Allah, ka faa'iideysta. Wejigan waxaan ku cadaan ayuu ka dhigaya, qurux buu ka dhigaya, adiga yaabi doona. 3 cisho gudaheed haddaad marsatid, waqti ali waqtigaa doontaad marsanaysaa, 10 daqiiqaad ku joogaysaa, maasha Allah. Adiga yaabi doona quruxdaada, insha Allah.
Asxaabey, insha Allah, waxaan rabaa galeydii iyo caanihii inaan isku walaaqo, insha Allah. Cream qurux badan, insha Allah, biidnillahi kariim, ayaan ku saari doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa oo kale, insha Allah, halkan waxay taala saamuuntii Dove. Saamuunta Dove aada buu udgoon tahay, maasha Allah. Iyada oo cream ayaan rabaa maanta inaan insha Allah niga faa'iideeyo, ka faa'iideysta. Waan yaryariyey, insha Allah. Marka asxaabay, waa faa'iido badan, wejigaaga waa qurxinaysaa, ku cadaynaysaa, insha Allah. Laga faa'iideysto, fursad qaali weeyaan. Kareem ba haibsanba weeyaan, adiga gacantaada ku samaysan kara, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Midda kaleete asxaabay, waxaad iska ilaalisiin ovenka marka cuntada la sameynayo. Albaabka markaad furtid ovenka, waxa weeyaan kuleel kasoo baxaya, haara ayaa laga qaadaa, wejiga ayuu kaa madoobeynayaa. Marka insha Allah haddii aad furaysid, waa inaad ka fogaataa, amba waa inaad wejiga wax marsan tahay oo kale, sida huruudda oo kale amba qasilka. Marka insha Allah wejigaaga haaru u yeelayaa haddii maad aragtay ovenka kuleelka kasoo baxa. Marka ka dheero markasta ood ovenka furtid ood ciyaalka waxu sameynaysa amba cuntada amba odayga, wax walba adigu ovenka markasta ood wax kasoo saaraysid waa inaad ka dheeraataa kuleel kasoo baxaya. Haara ayaa laga qaadaa, wejiga ayuu kaa dilaya, wejiga ayuu kaa dhinsiinaya. Marka insha Allah alaabtani
Wejiga ayay nooleynaysaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigaa ku shubaya asxaabey, anigaa arkaya insha Allah. Saamuuntii aan ku shubay, iyada ayaa adkaan doonta sida maalintii hore insha Allah. Kareemkii asxaabay wakaasi insha Allah. Waxaad kaloo ka dhigan kartaa hand wash, gacmaha waa lagu meeri karaa, waa doofta caadiga la iibinayo oo kale insha Allah. Wakaa kareemkii waa soo yara adkaanaya insha Allah.
Asxaabay, wakaasi insha Allah kareemkii wakaasi insha Allah. Wakaasi kareemkii markuu qaboobo, maasha Allah, qurux buu noqonayaa. Waxa aan ku darayaa coconut ayaan ku darayaa, muqaacad coconut insha Allah. Waka asxaabay, muqaacadaasaan ku darayaa. Marka waxaan kaloon ku darayaa insha Allah rose water baan ku darayaa. Marka asxaabey, malqacada rose waterkan ku darayaa, uma baahno coconut. Udgoonka waad yaabsaa, saabuuntu aad bay u udgoon tahay. Waxaa inoo hadhay fitamiinkii ayaa inoo hadhay, vitamin E weeyaan insha Allah. Dhibic yar baan ku daraynaa. Laba yar dhibicood aan ku daray vitamin E-gana insha Allah. Waxaan kaloon ku darsanayaa oilkaasaan ku darsanayaa. Oilskaasi waxa weeyaan olive oil. Asxaabey, waxaan ku shubayaa saliidahan Luls Kitchen, waxa weeyaan waa Luls Oils insha Allah. Saliido aada u wanaagsan weeyaan oo timaha u fiican insha Allah. Wejiga haddaad marsanaysidna aad buu usoo saaray wejigaaga. Hadduu wejigaagu dhinsan yahay, waxa weeyaan wejigaaga ayay qurxinaysaa, way soo nooleynayaan saliido badan insha Allah. Marka insha Allah waxaan rabay in aan 3 dhibcood aan ku shubto saliidda wakaasi insha Allah. Marka insha Allah saliidan oon ka yar walaaqanayaa insha Allah. Wakaasi creamkii wakaa adkaaday maasha Allah. Markuu qaboobo waxaad ku shubanaysaa creamka kuwa lagu shubo sida qaradahoo kale. Qaradahoo kale ayaa creamka ku shubanaysaa, waxba kaama noqonayo, waxba isma bedelayo. Talaagadaad gashanaysaa maasha Allah, waad haysanaysaa inta kareemyada aad la haysan karo ayaad haysan kartaa. Waxa weeyaan cream haddii uu yahay waa inaad qarood ku shubtaa oo galaaseerka gashataa. Waxa weeyaan faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah waa kaa creamkii asxaabey. Markuu qaboobo waxaan ku shubayaa qaradaan ku shubayaa insha Allah, talaagadan gelinayaa maasha Allah, uu ku haynayaa. Kii kalena waxa weeyaan aan maalintii hore sameeyey lubaano dakarkii insha Allah talaagada ku jira, haba yaraatay wax isbedela kumuu dhicin, sidiisi ayuu yahay insha Allah. Marka ha laga faa'iidaysto, waxa weeyaan wejiga ha lagu qurxisto maasha Allah, qurux ayuu kaa dhigayaa maasha Allah. Adigaa yaabi doona 3 cisho gudaheed haddaad wejiga marsatid, adigaa yaabi doona, cadaan ayuu kaa dhigayaa insha Allah. Ha laga faa'iidaysto, wejigana uu furayaa oo waxa weeyaan hawada ayuu u furayaa wejigaaga, taftiix ayuu ka dhigayaa oo kuu furaya wejiga oo kuu cadcadaynaya insha Allah. Laga faa'iidaysto fursadda qaaliga, kuna soo dhawaada channelka asxaabta, subscribe-ka iga iloobina insha Allah, layga iyo commentka iyo walaalihiina kalena insha Allah u dira. Waa cream aada u wanaagsan maasha Allah, cadaan ayuu naga dhigayaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada insha Allah. Haleela caawiyo siduu garoogareyn lahaa insha Allah. Anaguna waxyaalo qurqurux badan oo wanaagsan ayaa idiin soo wada. Kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.